Waxaa keenay wixii Soomaali ku heshiisay oo burburay oo ahaa wixii la wada lahaa. Hadda waxaanu halkaan u nimid intii la wada lahaa oo Soomaali ku wada joogtay inaysan gacanteenna ka bixin, Soomaaliyana aysan noqon meel gacan qof keliya ku jirta, ee intii wada dhalatay, wada dhisatay, wada lahayd ay taladeeda leedahay. Waa iska caadi marka doorashooyinku soo dhow yihiin grievance siyaasadeed inuu dhaco, laakiin marna ma dhicin in wixii lagu heshiiyey la farafareeyo. Waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka mudaharaadaynaa arrintaa iyadaa. Soomaali quruxdeeda iyo sharafteedu waa wada noolaanshaha, waa wada deganaanshaha, waa isdhexgalka. Xilligii la kala tegey 1991-dii magaaladan sawirkaadi waa ogay, xilligii dib la isugu soo laabtana say tahay waa ogtahay. Soomaali marka waxaa la rabaa iyadoo midaysan, iyadoo wada jirta inay wax wada yeelato. Wabilaahi towfiiq.